Xoogaa selfishnima ku jirta. Nima dhahay wiilasha Soomaalida low baan ka dhigaa, laakiin dad fiican way jiraan.
Guur baa markiiba ku boodaya, guur baan ahay, guurdoon baan halka la taaganahay inaad.
Marka anyway, anu waan ku aqaanaa, laigama kaa sheekeynayo qaluucu, ma fahanti? Ya ii sheeg, ani waxaan rabaa romantic nin ah, ma fahmaysaa? Nin shaqaysta, nin waqtigiisa muhiimka ku bixinaya wax beneficial ah. Beneficial ma taqaanaa? Ya nin shantiisa waqti tukada, nin aniga waqti isiinaya oo attentionkiisa aniga ii soo jeedo, maha nin iga sii jeeda oo only sariir raba kaliya. Ya adu waxaa tiri hadda adu hadda meeshii kugu dhibka kugu haysay unbaad ka hadashay, mugta kamaada hadlin jecel, kamaada hadlin nolol. Adu meeshaa dhibaato ka haysataa, halkaas le dhibaato ka haysataa umalaynaa. Anigoon kuusii daynaya hadalka, kolley waad garanaysaa, anigu waqti dhamaysna ma rabo. Laba ilmood baan dhalay, hooyo single mother aan ahay. Nimanka Soomaalida waan arkay, once they get married to you, anuma dhahay kulli waa same, laakiin xoogaa selfishnima ku jirta. Ma ni ma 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 niyadda nigama jibinayo, nima dhahay wiilasha Soomaalida low baan ka dhigaa, laakiin a bit selfishness baa ku jira nimanka Soomaalida. Dantooda markay gaaraan, hadhowtii marka adiga yar weak tahay, they don't care. Dad fiican way jiraan, dad isbedel ama waxbarasho leh oo gartay khaladaadka dhaqankeena uu leeyahay way jiraan. Haddii adigu aad categorigaas ka mid tahay, diyaarka u ah inuu nolol ila samaysto, nolol raaxaa, nolol buuq lahayn, time i siinaayo, waqti wada qaadanayno, shaqaysto, waxbarto, aniga i jecel, haddaad noqon kartid, bal issheeg, waa kaase.
Horta maray soo dhawow, ma xuma intaa sheegtay. Qofku noloshu waxay ku dhisan tahay baa ka hadashay. Da'daada balisha horta.
Aniga da'deeda adi maa sheegtay horta? Adi maanaha ku weydiiyey da'deeda, maxaa kusoo booday? Adi meeqaa jirtaa? Intaasoo sanaan ku aqaanay. Adiga kaawe.
Weli ma hadal baa ku dhiba, hadal waaye hadda hadal ku dhibeen.
De maya, adu da'daada sheeg, adu da'daada Facebook ku qoran.
Hadda hadalka Aniga nin ragaan ah, hadda 40 igu sheegtid iyo haddaad igu sheegtid 30ba waan qaadanayaa. Laakiin 33 baan jiraa, laakiin ka badan haddaad tiraahdo ama ka yarna waan qaadanayaa. Waxaan kaa rabaa adiga su'aal baa ku weydiiyey, iga jawaab.
Haye.
Da'daadaan ku yidhi.
Adu 33 haddaad jirto, anigana waxaan jiraa 33.
Ma fahmin.
Ama ma fahmin. He's lying before you say
Midi midi ku taag, aniga 40 baa iga dhig baa ku yidhi haddaad jeceshahay adi.
Adi dhegeyso, su-aal maa weydiinaysa? Ani waa i og tahay, waa i taqaanaa, ani show iga dhaafe. Su-aal ay weydiinaysa mise qof kalaa rabta inaad baratid? Ani ad waas naqaanaa ilene.
Waaya Munoy, horta walaashay waa mahadsanta intaad sheegtay baa nolosha ku dhisan. Ma xuma, ma diidayo haddaad dee mustaqbal diyaar u tahay oo sheeko diyaar u tahay, laakiin adiga laftigaaga ha boodin, ha oran guur baa markiiba ku boodaya, guur baan ahay, guurdoon baan halka la taaganahay. Inaad guurdoonka horta sheegaa ka horeysa laba qof inay isfahmaan, inay isdabeecad fahmaan. Aniga dabeecaddeeda kale social media waa taqaanaa, nin xanaaq badan, nin carab badan, nin dagaal badan, laakiin hoosta wax iigu laabsan ma ogid. Adiga laftigaa inaad baratid waa muhiim, aniga laftiga inaan ku barto waa muhiim. Social mediasan ku arkay, weli dee call kuma wada hadlin, barefadna ma wada hadlin. Haddii markaa aynu isfahano, dee waa sidii oo calaf alla isugu keen daro, waa maasha Allah. Haddii aynu isku fahmi weyno oo isdabeecadeenna ama xogaa isdiidnana, dad walaalaa baynu nahay. Mar walbana waa ogtahay inaan respect dumarka u hayo ama adiga shakhsiyadaada. Gabar Soomaaliyeed baa tahay walaashay ah. Inta aad sheegtay oo aad tidhi intaasaan rabaana ma xuma, waa inta guriga ku dhisan yahay. Waxaan haddeer anigu dee aan ku darayo ama ka tirayo ma jirto. Soona dhowow horta inaan isfahno oo wada hadalno oo xiriirna dhex maro. Kabacdi haddaynu isku afgaranana halkaa uu gudubno oo markaas mustaqbal iyo guri guur u diyaargarowno. Haddaynu isku fahmi weynana dad walaalaa noqono siaanu shalay walaa ahayn. Marka haddii aad ku qanacsan tahay inaan xiriir samaysano, okay, welcome.
Anu horta guur baan rabaa, ma fahamta? Xiriirku waa barasho unbaa laga hadlayaa. Xiriir oo dheer oo iska jiitamayo kolleyba maaha la iska hadlayo maanta oo dhan, hello la isdhadhahay ma aya. You understand? Anigu qofka waxaan u baranayaa in uu yacni guur rabo.
Munaa, Munaa xabiibti, waxna waa wax dee maaragtay luqa lagula hadlaayo, waxna waa wax maaragtay, waxani waa speed dating, waa matching, matchmaking, you know.
Yeah, I know. Yeah.
Maadaama speed dating yaa xabiibti, wixii muhiimka ahaa iyo intaa jirto iyo caruur ma leedahay iyo xaggaa degan tahay iyo intaa aad isweydiiseen, haddaa wiilka maaragtay isqaadataan, dee luqa isu gala qaali qurxee, because then we keep going.
Yeah.
So adigoo iga raaliya qaali, wiilka ma qaadatay oo ma rabtaa inaad soo barato, luqa u gasho oo si fiican isula hadashiin?
Ani Deeqo waas naqaanaa kow dheh. I don't think so inaan iskeenayno aniga asaga.
Okay, so waxaad leedahay may?
Maya, maya, I don't know dee inuu isbedelay, laakiin hadduu asaga uu doonayo iga helo.
Maya, isaga waa uma soo gudbin su-aashiisa, adaan kuu joogaa because adaa kasoo horreeyay isaga.
Ah.
So is it a match or no match?
I don't know. I can't say nothing. Weli ma garan karo.
That's why waan kuu leeyahay marka speed datingka qofkaad su-aalo weydiiso, match baa la dhahaa, and then you get to know, waa baran doontaa dhow qofka, waa baranaysaa luuqa, and then luuqa haddaad isku fahmi weydan, waxaa leedahay walaalo, that's it, walaaltinima inaga dhexayso.
Haye, luuqa mayaa u diiday? Ani asaga waa mar horan friends ahayn, but anyway, he's ready to come in there. Wuu soo geli.
No. No, it is not that, xabiibti. Is it a match? Wiilka ma qaadata? Qolka ruulkiisa saasa, haa ama maya?
Waan soo baranay haal. Okay, waayahay, qolka luuqa soo gal.
Waa qaadatay wiilka, soo ma?
Haa, luuqa soo gal.
Okay, Qalacow, gabadha ma qaadato, ma soo baranaysa walaalo?
Aad iyo aad.
Thank you labadiinuba. Okay, isku darsada bal, awalba waa israacdeen baan u malaynayaa. Qalacow waa daalaya moogta, dhar buu soo xidhxidhay xataa.
Ah, wallahi.
Funaanada soo xidhay halkaas.
Waa seexday, waa seexday wallah.
Ah, wallahi.
War waa salaamaya.
Macaawis xataa ma xidhnaan u malaynaya.
Haye bal qabta, waa soo tijaabinaya. Haye bal.
Bahalka iska ilaali, xataa macaawis ma xidhnid.
Waaba xidhnaa maxaa u soo xidhnaa, xagga hoose waxba kuma jiraan.
Kastuumo yar baan u malaynaya inuu xidhay.
Wuxuu yidhi waan soo tijaabinayaa.
Isa soo tijaabiye, isa soo tijaabiye.
Anaa filkiisa keenay, don't worry.